السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaan maanta jeclaystay, sidaan cinwaanka ka kusoo qoray, inaan ka hadlo maanta magaalada Ceerigaabo. Baryaha kan yani hadallo badan oo isdhaafdhaafsan laga soo warinayay, moogtahay, laysla dhex marayo baraha bulshada iyo yaaleba ay arrintiiba gaadhay. Marka arrintaas aan doonayaa inaan ka yara hadlo. Waxaan kaloo ka hadlayaa mapkan ama khariidada tan gadaasheeda aniyaa ka hadlayaa oo khaladaad badani uu ku jiro. Marka si aan taa isula fahmno, marka hore waxaan jecelahay Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo waxaan ka dhegeysanaynaa horta nin aqoon-yahana oo u dhashay deegaanka Ceerigaabo u dhashay ayaan ka dhegeysanaynaa. Waa Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun, aqoon-yahan sare. Marka bal horta isagaynu dhegeysanaynaa. Kadib hadalkii hadal yar baan kasoo jaray, maogtahay, khudbad dheero, hadal dheer oo uu jeedinayay baan intii haddii aniga ay khuseysay baan kasoo jartay, maogta, oo inta Ceergaabahu iyo dadka dega iyo inta israaci karta iyo intaan israaci karin uu ku sheegayo ayaan kasoo gooyey. Ka inta yar horta ila dhegeysta.
Juqraafically baan haddaba kuu sheegaya. Cidda SSC ay israaci karaan waa beelaha Maxamuud Harti ee degan wixii Ceerigaaba degmada Sanaag ah: Yube, Hadaaftimo, Xingalool, dialaba kuure, Dhahar, Baraagaha Qol. Dadkaa iyo way israaci karaan SSC. Laakiin ninka Badhan jooga, Badhan ama Ceel Doofaar jooga ma raaci karo, laakiin wuu dilaali karaa. SSC Khaatumo way taqaanaa cidda ay wax isku darsanayaan. Habar Yoonista Ceerigaabo haa, Habar Jeclada haa, Hinjiye oo anigu aan ka dhashay haa, niman la yidhaahdo Nuux Xumar haa, niman la yidhaahdo Bohogayslabe haa, niman la yidhaahdo Bihidoor haa. Waa juqraafically baan ka hadlayaa, degmada Sanaag baan ka hadlayaa, waa Sanaag.
Waad aragtaan Cali halkaa waxbuu dadka reer Ceerigaabo. Ceerigaabo horta dad badan waxaan ka maqalnaa waa magaalo afar beelood baa dega. Horta afar beelood ma degto magaalada marka dee si rasmiga loo hadlo. Runtii waxaa weeyaan dad dee guryo kule waa jiraan, afartaa beelood ee la sheegay iyo kuwo kale aan la sheeginba oo guryo kule way jiraan, laakiin magaalada dee waxaa xukuma lahaanshaheedana la siin karaa ninka isagu xaabada iyo caanaha iyo wixii la halmaala keena, soomaad garan, ninka ay colaadeeda iyo nabadgelyadeeduba ay ka go'on baale. Marka innagu hadalka Cali usoo noqonayna, horta magaalada Ceerigaabo laba reer baa maaragtay colaadeeda iyo nabadeedaba xakamayn kara. Hadday colaad noqotona labada reer unbaa dhalin kara, soo maad garan. Haddii ay nabad noqotona labadaas hadday heshiis ku yihiin, waa cid wax ka samayn kartaa Ceerigaabo ma jirto. Labadaas hadday heshiis ku yihiin, labada reer waa reerka la yihahdo Habar Yunis oo halkaa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo qolyacankaasi ay degaan, iyo beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante oo ay ku jiraan beesha Siwaaqroon ee Gahayle loo yaqaan iyo Jibraa'iil. Horta intaasaa dhuxusha iyo caanaha iyo maaragtay magaalada mulkiyadeeda reerahaas iskale. Inta kale Habar Jeclo badan ba, Habar Jeclo guryo badan bay ku leedahay, xaafad dhan bay leedahay. Haddana magaalada meel ay kasoo galaan oo maaragtay xagga dee ay ka xigaan ma jirto. Magaalada way ka furugsan yihiin, ilaa iyo kooda ugu dhow wuxuu jiraa ilaa 30 kilomitr wax ka badan ayaa loo soconaya.
Dhinacan kale meesha walaalaheena reer Maakhir, magaalada ugu sokaysa oo degmada Ceerigaabo ugu sokaysa oo dhulka xukuntaa waxa weeyaan waa 60 kilomitr, waa magaalada Yube. Caramale waa sidoo kale, Shimbiraale waa intaas oo dhan waa isku mid, waa 60-kaa kilomitr ilaa 50 kilomitr ay u jiraan. Laakiin dadka magaalada daafaheeda dega, dhulkoodii qaarkooda hadda inta qolada Dhulbahatay dhulkooda magaaladii markay fiday, beerahoodii iyo guryahoodii iyo beerahoodii baa hadda la qaybiyaa oo guryo laga dhigaa, la iibiyaa, soo marka leanna magaaladii baa fiday. Qolada Muse Ismaaciil ee Habar Yunis aan idhaahdeen waa la mid. Marka xagay ka kala degaan labadaas qaybood? Qoladan Habar Yunis waxay ka degaan magaalada galbeed iyo waqooyi. Meesha Dhulbahanta magaalada waxay ka degtaa koonfur iyo bari ilaa waqooyi bari, ilaa waqooyi bari ayay ka degaan. Oo waqooyi bari marka halkaa Jiidali matalan oo ilaa 40 kilomitr magaalada u jirta, intaa ka sokaysoo dhamin ay ooshu degan tahay, isla dadkaas ay degan yihiin. Waxaa ku darsamaya halkaa kaga darsamaya beesha Siwaaqroon, soomaad kale. Waxay gelayaan buuraha, xagga buurahay gelayaan oo Meeshi iyo Xamaas iyo halkaana waxaa kaga darsamaya beeraha Jibraayil, soomaad ilaa xeebta ayay soconayaan. Ama meesha Laasa Surad la yidhaahdo, halkaas ayaa waxaa iskale beesha Gahayre ayaa iskale. Marka taas waa taa magaalada labadaa qolo baa uun magaalada yani lahaanshaheeda ku ducoon karta. Waqtiyadii doorashooyinkii lixdanaadkii, labadan beelood beel walba kursi Argaba waa laba kursi, labada kursi midna Dhulbahantaa lahaa, midna waxaa lahaa maaragtay Habar Yunis. Dadka kale inta labadaas un bay ku kala faynayaan, ku kala footinayaan, nin waliba ninkuu rabo. Meelaha kaloo degan oo dhan faraha badan labadaasay kala raaci jireen. Okay, ayaamka waxayna kusoo baxday Xasan Sheekh baa yidhi maaragtay Sanaag deegaankii. Horta warkaas waa war hore u fiday oo maaragtay muddo la fidinayay runtii, isaga ka horey. Dowladda tanuna waxay wax ka qaataan baraha bulshada ay wax ka qaataan, ma ay hayaan xaqiiqada wadanka, ma ay hayaan iyo sida loo kala degan yahay midna ma yaqaanin. Baraha bulshada unbaa wax looga sheega, waxaasay qaataan. Hadda arrimahanka Somaliland iyo waxaasoo dhan waxay ku xisaabtaan waxa baraha bulshada laga sheegaya beenta ayay ku xisaabtamaan. Dhulna laguma qaadan karo, baraha bulshada lagama bixin karo, soo marka meesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo iyo Gahayle iyo Jibraahiil waxaa soo raaci kara beelaha uu Cali idiin sheegay hadda ee Warsangeli. Waa Nuux Cumar, waa Bahogayslabe, waa Maxamed iyo wixii lamid. Kuwaas waa degmada Ceergaabay degan yihiin. Runtii horumarka iyo waxyaabaha laga qabtay bariga Maakhirta shishana may soo gaadhin iyaga, waayo dadkan ay wax la qabeen waqtiyadaa horena, taariikhiyan dadkan ay wax la qabeen. Marka iyagu waa dadka la israaci karo oo SSC ay israaci karo doonayana. Baletana maalintii dhawe markii uu Axmed Karaash imanayay Fiqi Fuliye, intaasoo dhammaan idiin sheegay, cuqaashoodii iyo salaadiintoodii Fiqi Fuliye ugu tageen Axmed Karaash, iyagoo ka dalbanaya inuu dee maamulka soo fidiyo oo deegaanadooda ku soo fidiyo, somaa garan. Marka taasuna waa gaabis dee ku jirta xagga maamulka ku jirta weeye. Beelaha waxbaa la wadaagi karaa, laakiin Maakhir inteeda kale runtii waa Puntland. Dadkan dibadaha ka qaylqaylinaya ee Maakhir State iyo waxaas waxba kama jiraan, gudaha kama jiraan. Foodkii dhaweyd waad garanaysaan, codayntii dhaweyd ee ka dhacday Puntland way wada galeen, halkoodaas inay murtaax ku yihiin. Innaguna inaynu farafarayno Puntland waa yani ceeb weeye, soo maad garan. Deegaanka Maakhir waa Puntland. Hadday iyagu doonayaan isku go'aansadaan inay keligood labadoodaa degmo ay gooni ula baxaan, dee iyagay jirtaa, soo maad garan. Laakiin inagu isma geli karno runtii. Haddaynu cid wax ku darsanayno, Puntland baynu wax ku darsanayna, laakiin Maakhir kuma darsanayno, waayo Maakhir waxa weeyaan waa aabbaha khilaafka. Maanta khilaaf baa aafeeyey, waxaa kasii daray Musegi xaqiiqa.
Warsangeli baa kasii haddeer qaar baa kule waxaanu ka dhiganaynaa dekada Laasqoray baanu doonaynaa inaanu dhisno oo halkaas oo halkaasaa dekad noo noqonayso. Ma is weydiiyeen Laasqoray waa magaalo qadiima, maxay dekadu noqon weyday ilaa intaasoo dekad looga dhisi waayo? 1000 goor baana la isku dayay, mar walba ay fashilantay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, kii ugu dambeeyey waa kaa qalabkiisii loo qaaday Garacad lagu dhisay oo ay gabadhii Faadimo Jibriil baa keentay. Marka lagu kari waayo oo laysu iyagii baa beela iskaga soo horjeedsanay oo aan isu ogolayn. Aakhirkii waxaa gaadhay inay gabadhii iibiso bara Garacad lagu dhiso, dekada Garacad lagaga dhiso. Soo ma Laasqoray weligeed ba ma noqon karto deked, ma noqon karto, waayo dad kale baan ogolayn, aan isku waafaqsanayn. Soo ma? Marka adigu xaggee joogtaa? Marka haddaad deked doonaysid, waa kuwan aan kuu sheegayo, meesha Nuux Cumar dhul badan oo xeebtaa bay leedahay. Haddii wax lala qabanayo ilaa Laasa Sura Shidan, dhulkaas oo dhan waa wada xeebo. Haddii la doonayo in deked la samaysto, dadka in maamulka la soo gaarsiiyo oo maaragtay kuwaasaanu israaci karnaay, kuwaas inay maamulka u dagaalaan baan doonay. Waxaa kuusoo hadhay maabkan ama khariidadan gadaasheeda. Khariidadaas waa khariidad qaldan. Waxa weeyaan, saad ujeedaan, magaalada Ceerigaabo waxaa la soo geliyey Maakhir. Waxay leeyihiin magaalada Ceerigaabo badh baa Maakhira. Yani sidaa waxay ku lumiyeen deegaanadii bariga ee dadka reer SSC ama beesha Dhulbahante ay dhegaysay oo dhan bay lumiyeen. Soomaad garan? Waxay siiyeen Maakhir bay siiyeen, iyo dee beeraha kale oo dhan Maakhir bay siiyeen. Waxaasna wax suuragala maaha. Waxay oo ka dareen oo haddana meelo kale oo sida Maydh iyo Xiis iyo ay soo calaamadsadeen oo ay yidhahdeen waa SSC, waana inagu shaqa kuma lihin, waa deegaanada Habaryonis iyo Habar Jeclo iyo dhulkooda wey. Marka khariidada tan oo aada loo isticmaalo, waxaan jeclahay in la joojiyo oo laga fogaado. Maamulku hadda dee waa ka maamul baa jiray, maamulku khariidada rasmiga ah ee dhulka SSC ha sameeyo, ha sameeyo. Maamulkaa looga fadhiinay. Marka waxa kan baraha bulshada lala ordayo oo qaladka ah oo colaad iyo abuuri kara halaga waantoobo. Meelahana waa kuwaas uu Cali idiin sheegay, waxaa weeye waa kuwa qura ee SSC diyaarka ah. Meelaha lala macaamilo, ha la soo gaarsiiyo maamulka. Maakrinteeda kalena waxay ku abaal qabaan oo ku og yihiin, waana lagu difaacayay ilaa intii Puntland dhisnay, horumarkana way ka qayb qaateen. Waxaan dibadda lala wareegaya waxba kama jiraan, sooma garan? Inaguna maamul Xasan Sheekh ugama baahnin. Awal baa qaldanteen, awal baa dadkii sii ordayay, halkaas sii ordayay. Anagu aad iyo aad baan u diiday. Marninka kanu ilaa inta nin kale oo madaxa oo Soomaaliyeed la helayo, ninka dagaal buu ku geli jiray goormaad. Waxa weeye ninkan nin jira ma aha, soomaad garan? Marka runtii waa arrintaa, waa arrimaha waa lagu fududaaday. Innagii iyo Puntlandna xoogaa bay ina ka dhex abuurtay oo aana kuwa qura aynu maaragtay dadkaynu dhiigga isu bixina, khilaaf yar bay ina ka dhex abuurtay. Marka war in arrimaha laga waantoobo, uma aynu baahnin. Teeda kale, waxaa jira magaalooyinkan bariga ah oo si gaar ah kuwa dhibaataa horta maamulkaa lagu soo fidiyo, sida Jiidali, Biyo Guduud. Labadaas waa muhiim. Sababta muhiimka u yahay waxaa weeye wixii mari jiray Tukaraq ee cashuurihii iyo wixii halkaasay maraan hadeer. Marka labada wado waa in kastama laga sameeyaa, labada magaalo kastama laga sameeyaa, wadooyinka yaryar ee ka leexleexdana la ilaaliyo oo kastama la keeno halka laga howlgalo, ciidamada iyo dadkii shaqaalihii kastamka iyo wixiiba la keeno halka, soomaad garan? Ama meesha laga shaqaalaysiiyo ama kuwo kale ha lagu soo kordhiyo khibradda ka khibrad loo, soomaad garan? Taas weeye. Marka SSC uma baahna hadda la yidhaahdo gobol iyo badh iyo sheeka bareleydaas. Gobol iyo badh dhulkayga waa ka weyn yahay. Hadeer waa alboes degmay u qalanta, laakiin lama siiyo, soomaad garan? Ergii maarag kacaanka uu sameynayay Sool, xaggan qoladan uu sigay xoogaaba yeela kicino. Markaas waxaa la siiyey degmo oo Dhahar baa la siiyey. Maanta inay dee tanna ku daraan bay ahayd oo maaragtay alboesna ku daraan. Marka arrimuhu sidaasay kala yihiin. Deegaanka intaasaa lagu leeyahay. Marka ay dadku hala iska ilaaliyo propagandaha iyo waxyaabaha maraya maaragtay meelaha baraha bulshada.
Khayr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.